Beertan waxaa la yidhahdaa Maleley One Farm Group Alanley baa la yidhahdaa.
Beertan goorma la asaas?
Beertan waxaan u malaynayaa 6 sano bay caadi sidan u tahay.
6 sano way aasaasay.
Haa, 6 sano, haa.
Waan gartay. Marka meeshan waa meel aan webi marin, maxaad beerta ku abuurtaan ood isticmaashaan oo biyo isticmaashaan?
Beerta laba qaybood weeye. Qaybtaas xilli roobeedkay ku baxdaa, galley baa ka baxdo, moordi baa ka baxdo. Galleyda ka baxda maanta waxaan ka gooyey 40 loor, moordidana waxaan ka gooyey 10 loor. Marka badarkii ilmaha lagu biilaa, raashinkaa loogu soo gadaa, sonkorta loogu soo gadaa, balkiina waxaa noo daaqa xoolaha.
Marka qaybtan waa qaybtii xilli roobaadka la abuuro.
Qaybta waa qaybta xilli roobaadka ahayd. Qaybtaas sidaasaa loo tabcaa. Qaybta kale waatan waxaa ka baxaa boolka, waxaan uga soo jiiday bayb.
Ceelka.
Haa, ceelkan bayb uga soo jiiday, baybkan ku waraabiyaa. Waxaa ka baxa yaanyo, waxaa ka baxa liin, waxaa ka baxa moos, waxaa ka baxa camba, waxaa ka baxa alawaakurna basal, waxaa ka baxa sibinad, waxaa ka baxa sakuuma. Intaanu noocoodil baa cawskii la berinaya xoolaha daaqayeen baa ka baxa. Qaybtana waa sidaasoo cagaarkaasaan ka waraabiyaa beerta, ceelkan ka waraabiyaa.
Marka hadda qaybtan markii aan soo dhex istaagay waxay i mooday geed miroodkii qaybihiisa kala duwan. Yaanyada hadda ma hadday kartay oo markii ugu horreysaa la goyn rabaa, mise marar badan baa saan oo kale loo gooyey?
Maya, yaanyada marar badan baa saa loo gooyey. Hadda lafsadeeda waa la gooyaa, maalinbaba waa la qaadaa, xaafadaha gato, maalinba waa la qaadaa, baabuurkaa la saaraa, waxaa laga gadaa meesha la yidhaahdo qaxootiga yaa laga gadaa. Kiiladeeda 50 shilin baan siistaa. Marka maalin walba saanaa loo guraa, laakiin qaybo marar badan bay ka baxday.
Waan gartay. Adiga ma aqoon baad u lahayd beeraha oo qof beeraley aad ahaan jirtay xilligaadi hore, mise halkan baad beerta ku bilowday?
Beer heley baan ahaan jiro, beer waan aqaanay. Haddana waxaana qaaday gargaaja, dowladdaana qaaday, waxaa naloo sijaadho iyo meelahaasaa nala geeyey, tababar baa nala soo siiyey. Meeshii baanu haddana tababar weyn ka soo qaadanay, geleyda iyo moordida iyo kulli nooc walba sidii loo tabco, meeshaas tababarna laga soo siiyey.
Ibraahimow, geedahan hadda ii muuqda sida liinta iyo cambaha iyo mooska iyo biyaha ka sokow, maxay u baahan yihiin oo kale?
Waxay u baahan yihiin daawey u baahan yihiin, in la daaweey u baahan yihiin. Waxaan ka soo qaadnay maalin weytaan, waxaan ka soo qaadnay Gaaris daawo. Daawadaasaan ku buufinaa, cayayaan bay leedahay, cayayaankaasaan ka buufinaa oo aad noo rafaadiya.
Dowladdu dhowaan waxay soo jeedisay go'aana in beeraleyda daawo la siiyo, abuur la siiyo, ayna isdiiwaan geliyaan. Idinka ma idin soo gaartay akhbaartaas?
Akhbaartaa wayna soo gaartay, laakiin wax haddee waxaan u maleynayaa abuurka hadda beerta sanadan ka baxay waxaa laga soo qaaday dowladda. Waa la diiwaan geliyay, beertu way diiwaan gashan tahay, dowladda laga soo qaaday, waa lagu tabcay, waa lagu abuuray yaanyada kulli, waxaana Gaaris baa laga keenay. Marka waa diiwaan gashan tahay beerta, guruub baa iska leh.
Waan gartay. Marar badan waxaad soo saarteen dalag kala duwan, inteed u iibgeysaan? Tusaalahaan raashinkan aad sheegtay, galeyda iyo moorida halkan ka baxday.
Waxaan u iibgeynaa qaxootiyaalkaan u iibgeynaa, qaxootiyaalkaa naga gato. Marna ay abaaraha ay dhaxaana waxaa naga gata dadweynaha xoolaha leh.
Waan gartay. Idinka ma isticmaashin miya raashin?
Waan isticmaalnaayo, waa soo shiidanaayo, joogaan ka dhiganaayo, cambuulaan ka dhiganaayo, waa cunnaa. Haddaba cidda waxay ka cunto waa ayada.
Waan gartay. Waxaa kaloo ii muuqda caws aad sheegtay inuu yahay caws macmil ahoo la beeray. Cawskan halkeed ka keenteen?
Cawskan waa naloo keenay, waxaa noo keentay hay'adan Waalbaan baa noo keentay, hay'adda Waalbaan baa noo keentay ayadoo Mire. Waan abuurnay, biyaan ku sii daynay, wuu baxay. Loodaan siinaa, arigaan siisanaa, xoolaha noo daaqa.
Marka muxuu kaga duwan yahay caws kale caadiga?
Dani waa caws qumanoo qoyan oo la tabcahaya ee xoolaha wax qoyan way ku noolaadaan, xoolaha saasay ugu noolaadaan.
Waan gartay. Sida ii muuqata beerta inta badan ood ma laha ama deyr adag oo ka celinhaya waxyaabahan beeraha cuna. Sideed bal idin dhibaan?
Waxaana dhibo bahalka yidhahda doofaarka, waxaana dhibo goodirka, waxaana dhibo adigu ugar nooc walbaba, kashiitada, wax walba waana dhibaan. Marka oodan baan saarnaa ee oomahayna wixii hadda meeshaan haamanka dhinacooda kaleete waxaa ku oodan silig. Alaa xabad waxaan ka soo bixiyey 5,000 oo shilin, shan xaboo siligaan ku ooday. Waxaraha iyo doofaarka iyo hadda meeshan kama soo galaan qoyan, siligaasaa ku oodan. Midda kale habeen aynu cunaynin male, doofaarka cuni, waxaa cunahayo xoolaha cunahayo. Habeen walba kolkay wax ku yaallaan waa la dhex taagnaadaa oo lagama dhex tago. Aad iyo aad baan ugu baahannahay waxaa la yidhahdaa silig aan ku oodano, haddii aan helayn waa u baahannahay, kaalmo weyn baan uga baahannahay dowladdaanada.
Maxay yihiin caqabadaha halkan idinku haysta? Marar badan baad ii soo sheegtay in caqabada ay jiraan. Caqabadaha dhanka idinka haysta?
Caqabadahan haysto waxaa ugu badan oon.
Biyo la'aan.
Biyo la'aan. Maadaama biyo aan leenahay, ceel sola uu noo suran yahay, waxqabad weyn baan yeelan lahayn, mashruuc meel walbaba laga daawado oo meel walbaba looga imaado inaan ahaan lahayd. Cilada noogu xoog badan waa biyo la'aan. Ceelka waa naga jaban yahay, boholka waa naga jaban yahay. Shan bayb baa ku jirta iyo bamki wixii baa hoos loogu garaacay. Bam yaroo saddex bastunlaha ku jiro haantaa markii biyaha lagu soo shubaya 1500 baan bixiyaa. Taasaan ku waraabiya, aan kula xarbiyaa. Inta noogu badan een u cabaadna waxaa u badan oon. Cel baan u baahan lahaan lahayn soolaa in nala suro.